Xilliyadaa waxaa samaysmi doontaa wixii la oran jiray alqawmiyaat alurubiya. Yurub oo markaa feudalism ahayd, feudalism dhulgoosid ahaan jirto, weli aan dowlada noqon, nation statekii weli aanu imanin, ayaa waxaa bilaabmaya xilligaa Yurub dhexdeeda inay qowmiyad kastaaba inay sheegato inay qowmiyad gaara inay tahay. Faransiisku inay faransiisnimadu la weynaato, Talyaanigu talyaannimadu inay la weynaato, Jarmalka jarmalnimadii inay maxay tole inay la weynaato ayaa maxay tole bilaabmaya. Weliba waxaa dhashay laba arrimood oo waaweyn. Talyaaniga oo kala qobqobnaa oo dowlad keliya aan ahayn ayaa la isku keeno mid noqday. Markaasaa wuxuu qaaday calankii taliyaaninimada ayuu qaatay. Jarmalka oo 300 oo tuulo ahaa, oo tuulana aana tuulo kala bixin jirin, ha laadlaanida Soomaalida imika waaba iyago toodu waa meel soke eh, 300 oo tuulo waliba ay leedahay anigu waxaan ahay iskay baan ahay, Bavaria waa gooni, mid waliba gooni u taagan tahay, ayaa Bismarck wuxuu isku dayey, iskugu keenay inuu mid uu ka dhigo, oo marka ay samaysanto imika baaq keliya oo la yidhaahdo maxay toole Jarmal ayaanu nahay. Waxaasoo idili ilhaam buu ku sameeyey fikraddii Yahuudda. Haddii Talyaanigiiba la mideeyo mid noqday, haddii Jarmalkii aan isbixin jirinba maanta uu Bonn iyo Berlin ay caasimado u tahay, uu Bismarckna uu chancellor uu u yahay, miyaynanu midayn karaynin inaguna, bay yidhaahdeen, Yahuuddii adduunka? Miyaynanu halkaas iyadna waxay keentay fikrad inay maxay tolay inay ku dhalisay.